Baa markan jirto, yani wax walba waa loo huraya, ma garata? Bal markaa aan iyadana dabada u qabto, way yar dheer tahay, laakiin raalliga ahaada, maaragtay, anigu waan xilli weydiiyun baa dee ka jawaabaya. Marka hore dad baanahay, dad dad reebay baanahay, dunji dhalan rogtaanahay, hadba fadal durkaanahay, nebi dooran baanahay, handareersan baanahay, hiyi durugsan baanahay, da'da'deed u taliso ugu damac fog baanahay. Dunidaannu wadanaal, noloshaannu derisnahay, dalandoolka geediga dan quraan u jeedaa. Haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay, inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay. Dab waxaa ku guban karaa inuu daaro mooyiye nimaan xeel ku dabin karin. Docse aniga way wehel iyo dulucda guulaha intaan daw ku laallaa. Daray waarayaanahay, shacabkii baa hadlaya, aniga ninka hadlaya aniga maaha, waa dadkii baa hadlaya. Daray waarayaanahay, duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardaraale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka darab ka soo dhacay debi igama raarido, kuma dumo tabiyo xeel. Dibidaabyo mooyee digaxaadhku ima taro, digaxaadhku ima tiro, runta kama abaal daro, nin daryeelka ila jecel dabarkaygu kama guro, nin danaystay ima digo, nin darjiidhay kama naxo, ninuu go'ay daraaday isbagaray daraaday in dalleemo lagu ruro. Nin dushayda ku xajiyey iska daasha daasho, siduu iigu diran yahay ayuu iigu dagan yahay. Kaa ku dhis inaanu meel tegin ka ii darani ee isagu dantiisii dushayda ku gaadhay, dushayda intuu maarata dushayda fuulay, dhabarkayga iyo dhibtayda ku gaadhay dantiisa, siduu iigu diran yahay ayuu iigu dagan yahay. Meel igama jiro oo maaragtay, kaasna gacantaydunbuu ku qoran yahay weeyaan. Nin dushayda ku xajiyey iska daasha daasho, siduu iigu diran yahay ayuu iigu dagan yahay. Nin dagaal fog iga koray anaa daa ku soo roga. Marna waxaan damiintaa nin dil iigu xidhan geed. Anigu waxaanay haddaan ahay ummadda nin mid dambi iga galay oo markaa geed iigu xidhanay ahayd in la toogto, haddana ka xadhigga ka furee hor Ilaahay u sii daayay, iska sii daaya ayaanahay. Yani sidan iyo sidanba waan leeyahay, kan iyo kanba waanahay. Maanta waxsaa lagama tago eed haddaad fali. Danni kuma tallaabsado, nina dembi aanu lahayn iyo waxaan hubaa lahayn kuma qaado. Waa shacabkii baa hadlay. Danni kuma tallaabsado, wax dahsoonna uma tago. Yani waxaan weli si fiican fiican u cadaanoo muuqan oo run ahayn oo aanan indhahayga ku arkin iyo male kuma kaco. Danni kuma tallaabsado, wax dahsoonna uma tago, demalida shil kama dhigo. Yani qofku haddii uu dhaliilo hooselayo iska dhig yar oo iska dhig weyn yahay oo hawshii aan ka doonayay siday ahayd aanu u qaban, xataa taa kuma dhaliilo moogtay aanay khiyaani jirin. Demalida shil kama dhigo, ma aqaano digashada haddaan lay dardaarminin. Dib waxaan u dhigan karo degdegeeda kuma qabo. Waxaan daadshay baa jira, intaan daadtay baa badan. Daymadaydu waa gelin, duurxulkaygu waa seben, dulqaadkaygu waa guun, digniintaydu waa 100, diidmadaydu waa 1, hadday daahdo waa 2. Markaa waxay ka dambeeya in laga sugaa u waa ficiliya gacan. Dardartiisa gaarka a nina iguma deeqee, darabtaana moogeen inaan dayro lagu mudan, inaan dayro lagu mudan. Yani bulshada waxay ku leedahay qof kastaba abaalkaan ku leeyahay ma gudi karo, laakiin nin waliba maaragtay dhaliishiisa uguma dudo maaragtay markuu wax la yimaado waxa inta kale aniga u buuxiya qofka. Inaan dayro lagu mudan qofna xagalka daaciyo daldaloolka kuma noqo, nin la yimid dadaalkiis anigaa wax ugu dara. Marna waxaan daboolaa xubnihiisa daridari. Ninka ii madaxda ah hadduu dhaliilo leeyahay anaa qariyo oo daboolo oo maaragtay buuxiya inta haddii aan ka dhigo waxa inta ka dhiman anaa buuxiya. Hadduu daal la kala dhaco dula saaro kuma kabo. Ninkii hogaaminaya haddii uu daalo anaa qaada. Kii hogaaminaya hadduu daalo. Nin dakaanka ila lumay inaan soo duwaa furan. Hadduu jidkii aan ku socday igala lumana oo aan ogahay inaanay khiyaano ka ahayn uu maaragtay dee uu dhawawelmayna, anaa idhaa hebelow waatan waddada iyo tanina mari. Samafalka bulshadu bay heestan horta inta hore iyo qiimaha bulshadu leedahay baa ka sheekaynaysaa.
Uma dudo karaankiiyo waxaan daafad loo hay, waxaan la heli karayn ninka madaxda ah uguma dudo, waxaan la hidin karayn ma la heli karayn. Doqonkana anaa xila si dadaaba lagu furo, waracana anaa tira. Doqonkana anaa xila si aan dowga uga xidho, waracana anaa tira si dadaaba lagu furo, damacana anaa dhiga halka dabinku ii yaal. Ninka daacad igu nacay duudsigayga kuma helo wuxuu doonayay baas. Ninka ii daraadow amba wuu darsanayaa dibindaabyadaadee tirtirsiga ha iga day. Inaad aamintay oo xiluu dhintay oo kuu daraaday wuu ku gubaabiyey, markaa gubaabay kuu tahay. Marka waxaad odhanaysaa waan u baahanay inaad gubaabiside, yani ha iga dayn gubaabada. Mar hadduu ninku khiyaameeyo wuu ku gubaabiyey, wuxuu kuu sheegay inaad isdhigan oo aanad maaragtay aanad isaga aanad dayn. Carab dananka laasima wacdi dawdab lagu yidhi ninka ii dudubiyow kuma deexda hadalkee wax kaloon daneeyoon ku damqado ma haysaa. Duni aanan weli arag ninay daawisiiyo kuma, duni aanan weli maqal ninay daawisiiyo kuma arag daraandaro midabada dalxiiskiyo ku dalaysan dheehe wax intaa ka dooroon la dugsado ma hidisaa. Waxaan daanka soo marin dalqadaaba celisee wax dareenku iga jiro ninka ii dubdubiyo, wax dareenku iga jiro ninka ii dardarayo. Taas dameera loo sheeg. Waa heshiiska yaraa iyo aynu wada hadalno iyo dee khiyaaradii maaragtay. Taas dameera loo sheeg. Dirxi ima dhuuntee midho daray nin jecel oo ku liqad ugu tuutuuf. Ninka dayday kaga dhacay dad intuu u xilan jiray noloshiisu duug male. Hunguri. Bad daruuran baanahay laygama dabaashee ninka doonidaydii kala degay halkiisow amba doonidaadii kala degay hankaygii. Haddaad dhinacday amba ku guway, haddaad igoysay amba ku guway. Damdamtiiyo shirqoollada dirashada dhufaanaha shaxda dalagta lowlaba waa laygu dagayaa, xadhig qoob la duulaa marba lay dabcinayaa. Ninay daydayaayow dhulka qaar ha iga dayin, nin duraad ogsoonaa halkii daada lala maray jirdubaaxi maayo, nin gar jirdubaaxi maaye nin gar iigu dudayow dirmahaygu kala bixin. Duhur lays hor joogaa la ideedafeeyo duqayd iyo waxgaradkii dhulka ugu da'weynay dubuq baan u dhiibo mayd bay dul yaallee. Haddii uu yidhi aan wada hadalno, mayd bay dul yaallee, miyaan geedka damalkaa dooyaysan karaya? Naxariisi kuma duxin dhegihii doraatee hadday ii daloolaan damqashaa ku dhalisay. Hadduu maanta Afweyne yidhaahdo war walaalayaalo ba ee kale aan wada hadalle, isaga kamay iman, isaga kamay dhalan. Naxariisi kuma duxin dhegihii doraatee hadday ii daloolaan damqashaa ku dhalisee dayo waa isaga toobad laga filo dembigiisu ma ogola. Yani daanada iyo dembiguu geystay maanta waan waan malaha iyo wada hadal. Dayo toobad laga filo dembigiisu ma ogola. Dawliilka hadalkay nin qabow ku durataa wax u dayin shar baa jira. Sharcigeeda dura baxay dawadaydu kuma taal. Daaday maanta joogtana haddii loo kitaabsado waxay daaqdo mooye waxay deeqdo lama cuno. Malaa way duquuday haddii la iska dayi lahaa dulmigay ku tarato dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira. Haddii isaga la odhan lahaa bal baabu gaboobay ee dhowr sannadood ba hore la iska daayay. Sheekadu sidaa maahay, boqol baa doonaya markuu tago inay meeshii maaragtay masallayaal iyo haddii Ilaahay ka dhigo kan iyo kan iyo boqol kale ayaa dulmigii ka abuurmay isaga saa kiyo meeshii loogu jiraa makhaayad yarayd ba moogtahay meeshii. Dulmigay ku taranto dacwooyinka badan boqol baa ku daba jira. Intuu daalac leeyahay ninka doonan karayaa dacwad qoro ma liqi karo. Adigoo helaya wixii kaa maqnaa gacan iyo qori caradii ku helaya, haddana arji soo qoro ma yeelayo ninkaasi. Marka deelba deel cuno, marka deelba deel cuno anaa tayda diirtee toban daawo lala galo derejiya xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo uma korin darmaantee waxaa duulan u cuskaday inaan duug ku hubin karo madal iyo shir ila da'a inaan dood ka odhan karo inaan daahan garan karo dibnahayga bari karo in la diidi kara yeel anigiiyo dadaalkay inaan door ka filan karo anoo doogsan cararkii la durduriyey haamaha inaan roob idaba maray ufadiisu igu digan dabiciiyo isdhigashada haddaan duulo halabsiga inaan hoos u degi karo dersi qura ka dhigo laba dakharada kol igu dhacay misna inaanay doog noqon ilaa daayin igu shidan. Inaan daahan garan karo dibnahayga bari karo in la diidi kara yeel Aniga iyo dadaalka inaan door ka filan karo, anoo doogsin cararkii la durduriyey haamaha, inaan roobi daba maray ufadiisu igu digan dabiciyo isdhigashada, haddaan duulo halabsiga inaan hoos u degi karo, darsi qura ka dhiga laba. Daqarada kol igu dhacay isna inaanay doog noqon ilaa daayin igu shidan. Mar haddaan jabo waa inaan mar labaad jabin. Daribtayda malab kale in dugaagu nici karo, inaan doogistaydiiyo danahayga labadaba nin dirayska igu qaba dumadiisa lagu xidhin, dad inaanu kala noqon dangalooyin kala jira, si la dayaba aayaha dur u tuuran maaye, dufan iyo nin jecelow rido adigu daabaca. Laba duni ku kala mudan doqonkaba u kala mida, waxaan doortay tayda. Dirgawaaga hurisada maqashaa isdadabtoo dalanbaabi noqotay dib u guuri maaye. Nin da' furay kalkiisow dalka waan aqaanaa, bahriga da'weynoo dadcuni ma joogee, ma didee hargoolow haygu tumi durbaanada iyo intaa sidaa maran. Raggii markaan haan isdiidnoo wada hadal bilowno ayay quusgoynaysaa. Dalka waan aqaanaa, bahliga da'weynoo dadcuni ma joogee, nin da' furay kalkiisow haygu tumin durbaanada iyo taa sidaa maran. Talo duubka laga furay degdegana wax lagu faray iyadaa durdura falan, sabankay dardaran tahay xarka lagu dabaaliyo qabashiyo didii, qabashiyo didii ma leh. Dib waxay ka noqotaba inay doorkan maanta aadaan daacad kuu ahay. Haddii laygu kaa diro digashaan ka dhigaya, adna diid nin kula faqay samana waysu dihinahay, gabadh ii dambayso ii doonna weeyaan. Waxaan dayday leeyahay degmo lagu aroosiyo gole lagu dabaaldego. Dibna iima gooyaan, yacni waxaa iga maqan hadal ku soo heli maayo. Dibna iima gooyaan dakarooyinkaygii, laba daw mid iga xidhan, iga dayrsan nacasnimo, iga dayran lahashadu, iga duuban googoos bohoryowna iga dedan. Ha isdayso qiil male, dushaa layska eegtaa, dib baa laysu eegaa. Habadiilin badatee shaxiduud u kala rogan, siba deleb u kala guran, weligaa ha igu degin godka darayo qool kale, darandoori nabarrada xagga hore u dalandali, ha durduuratee sii, ha isdaashatee lali, ha isdaasatee hubi. Dadna wada dad ma ahayd dalladaha habeenkiiyo dambasbuu huwanaye sawridii rag kala tiray. Dadna wada dad maaha dalladaha habeenkiiyo dambasbuu huwanaye sawridii rag kala tiray. Kuwa dayrta iyo guga sida diinka sugayo anaa daaqa cawskoo ku higsada daruurtae ka hargala diraacaha. Nimaan diiftu saarayn dusha sare ka qolof dhicin, dubatadu ku shaacnayn, nimaan daawa shiillayn ama dibad ku sheegnayn ama degel ku sheellayn, daymadaydu suurayn, waxaa loogu digayaa dohdu waaba maahe dirir baa ka socotee firdhisada iskaga durub. Halkan markaa waxaa ku jira, anigu waxaan aqaanaa saddexdaa nin. Nimaan daawa shiillayn waa ninkii dagaalka tooska ugu jiray ee goobta dagaalka joogay, ama dibad ku sheegnay, dibadda hadduu joogana aan magac ku lahayn oo aan warkiisa ahayn oo aan wax ka qabanaynin. Ragga dibadda jooga dee waa inta idinka inta idinla mida. Nimaan daawashiilayn ama dibad ku sheegnayn ama degel ku sheelnayn, yani aan dalka gudihiisa, waa waqtigaan dalka la gelin magaalooyinka ahayd ee aan magaalada isagoo Hargeysa jooga dhexdeeda ka shaqaynay si qarsoodiya, ama degel ku sheelayn, daymadaydu suuray. Maaha inaan magaciisa karto, inaan ficilkiisa kartaan ujeeda. Daymadaydu suuray waxaa loogu digayaa dohdu waa maaha dirir baa ka socota ee firdhisada iskaga dur. Qolaa waxoogaa lacaga soo qaato markaas inoo yimaado, markaas maxaa dhacay oo maxay wax xumaadeen oo maxaa loo dalkii loo xoreyn waayo, dalkii maxaa loo qaban waayo, meelaha ka yimaada moogta. Dohdu waa maahe dirir baa ka socotay firdhisada iskaga durug. Marka diriir gabaabsiyo ismadayada dhiifta leh iyo duraha jiilaal, dayowgiyo kulka iswada, doorsoonka garashada, daaduunka nugulkiyo dackudhiidhigeediyo darwisiisigeediyo dambabeera ruqankiyo deebaan ujadankiyo daabaan ujadankiyo duulduulka jaaweyn, anigaa ka doogo weligay dambeeye. Dhulka deexda dharab kale nin dalaalimaystow dad anaa ku hadhaye dhanka kale u diga rogo. Anoo daaya mooye godobtayda daahiyo dadab yaa ku xidhi kara.
Anoo daadshe mooyee dabka iga dhigi karaa. Haddaan doohba lay barin dibsayaa i odhan karaa. Rag dagaal isugu yimi haddaan guuli kala dirin ama duubi wada jabin isma dooda dhuuxdee marka dhayla dubantee digsi xanan kulkaan bado iska rogo daboolkee fadhi dagagar yeeshaan garan duca hadalkee debci qorigu hay faro. Qorigu isagu ha yidhaahdo idhig, laakiin nin kaloo maanta iga dhigaya iyo waanwaan kale iyo hadal kaloo maanta iga dhigaya ma jiro. Debci qorigu hay faro. Diriirtaan dhanna u dhicin dila aan cuskanayo dabar ugu badheeraa docna iga hortaallo waxaan dani iyeelisin isdugaanshan mayno dalqad baa ka taallee. Ilaa laysu dayn baxo waa duurxul nabadwe anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, duco qaadan maayo nolol kuma dardaarmee haba diiran olosho damba haw gilgilatee aawey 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 dowladdii Xamar. Yani hadalbaha hadhee aawey dowladdii Xamar. Duqri may maqlaysaa? Daratiyo kudiyo caal duray iyo kul iyo daaf waxaa duuma hidisiyo waxaad haysa daacuun annagaa daweyne dabaq qura isugu gee. Ha ka tegin duruustay rag isaga dambeeyeen isku soo daro keen waxalla waxaad hayso. Dala'siga xanuunka leh, dala'siga xanuunka leh dadnimaa ku dhalatee nolol aan ku diriree darxumooyin nagu fala. Aan doobir qodanne durdurradasi naga dhaha dhirta aanu daaqne guba dalaga beeraha dekedoo dhan naga xidha. Aan diinka qalanne cagta mariya duunyada aan dirayska jamanne dhirka maradu leedahay duniyaanay nagu hadhin. Marka salabku deedamo darandoori laba dhaco ardadaa dilaantee dadku haysu boodee ku dalbada hubkays wadaha. Dawarsaad ku dhaqataa dixda dhagaxa yaaliyo dogob aan ku furanoo farsamooyin dayanee keenta baabadii hadhay. Cabsi iyo dardaan iyo dacwad iyo baroor iyo duga yeedhi mayso hengeli waa la daayey ha mashxarado dumarkuye deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Dacartaa ku shidantee hadda rooro xididkuye hadda rooro hilibkuye daldaloosha xididada. Yani raganima ku dhalatee hadda rooro hilibkuye daldaloosha xididada. Yani waxbaa la hadhina weeyaan. Marka toban la dooxaba annagaa kundihanoo barh badiir u geline dubta beerka caydiga dunqulaalka madagtiiyo xoladada ka daba hura annagaa ku daaro oo qabyo degal gufayno duni kale abuuree dudun waayi mayne idinkaa wax dumiye daariyaanay taagnaan. Idinkaa degdegayo nafta doojinayo diihaa la sahayee dux halkaa ku aragtaan dardarsada wadaamaha isku lura daldalashada. Docolkiiyo hareeriga annagaa ka diiree furta dahabka ooriyaha. Yani annaga meel fogba kama doonno oo dhirtaa inooga baxdaa aanu ka diiraayo. Yani waa quursi waxaasoo dhami ma ogtahay. Docolkiiyo hareeriga annagaa ka diiree furta dahabka ooriyaha iyo duluca gaarida diric iyo markhabadaha kala baxa dukaamada. Yani idinkaa u baahan anigu waa helaynaa maxay weeyaan. Inta lagu dekeeyiyo inta lagu dingiigsado inta daabac lagu dhigo intu raaxad lagu simo adaa dowladday kuro. Anna weliba deeqdaas waxaan kuugu darayaa inta igu dulsaarka ah intaanan u baahnayn. Anigu waxaan u baahnahay xabad iyo qori iyo darayskaas. Wixii dheer intaa wixii ka soo haraa waan kuugu daraya waayo maanta waanan u jeedin moogta. Marka ay dibooteen in hagraday ka dayrshee dugsi looga leexdaan dabageli aqaanaa. Markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa nin dumaala baanahay degel fule ka barakacay nin ku diirsadaanahay maalintay u daran tahay. Marka daawad lala tago nin didsani iskaga hadho annagaa ku diriroo halka daran ku dhicinoo sida loogu dabar go'ay deelay ka tirine nin dibcow dhan uga guro. Dibadda iyo gudahaba docollada hor iyo gees dacallada hor iyo gees doc kastaba adoo jira isu baydh dadqalatoy. Isku daya ka siiya maag inaad xeesha darabtale igu laba diblaysaan.
Isku duuba qoriga iyo birtaan daabka haystiyo midigtayda daalacan. Rabbi derajadiisiyo deeqdiisa culusiyo diintaan ku dhaartay. Culimada ducaysee lagu hubo daliilkee digridaan ku dhaartay. Xilka dowladnimadiiyo dalka iyo shinkiis iyo dad leh baan ku dhaartay. Doodigii Mandheeree laga qaxay dayaankiiyo darban baan ku dhaartay. Dhabbad iyo Galdogob iyo digtii Awrayaal iyo Duban baan ku dhaartay. Birjeex deedankeedii laga diday kulkeediiyo degsan baan ku dhaartay. Lixle damacyadiisii diric ina Saleebaan duxan baan ku dhaartay. Ifku Xaamudaariyo Khaliif doorankiisiyo digan baan ku dhaartay. Hurre doonantiisiyo Guray ina Dawaariyo darkalaan ku dhaartay. Islow daraadhigiisii Darab Aadashiiliyo dadban baan ku dhaartay. Karuur duur xulkiisii iyo damalkii Koosaar didan baan ku dhaartay. Dildillaanka dhiiggiyo inta nacabku dooxee dahan baan ku dhaartay. Inta daaha dhagartiyo ku xidhxidhan dalluuntee dabran baan ku dhaartay. Dalandoolka caydhiyo dingaraarka mudankiiyo dibjirkaan ku dhaartay. Inta cadowgu dayshee dibadaa u hoyatee dulman baan ku dhaartay. Aqallada daloolee doolaaba hurudee dansan baan ku dhaartay. Garashada dareenkiyo inta laga dabqaatee idirtaan ku dhaartay. Dacar iyo lar jiifiyo inta doogta kicisee damaqdaan ku dhaartay. Dhulka hanad ka duuliyo duriyaan ku dhaartay. Daalacaan ku dhaartay. Dardaraa barbaartiyo inta dirirta geydee diran baan ku dhaartay. Dedaruxanka maankiyo daaraanta gudubtiyo dumbuqaan ku dhaartay. Doodaha sinaanta iyo dimuqraadinimadiiyo daacaddaan ku dhaartay. Deegaanka nolosha iyo diiwaanka nabadda iyo duuggaan ku dhaartay. Dildilaaca waagiyo dahab, dildilaaca waagiyo dabka iyo cadceed iyo dayaxaan ku dhaartay. Qalinka iyo dawaadiyo dugsiyada aqoonta iyo dawaankaan ku dhaartay. Dalawada lamaaliyo daablayda gudinta iyo doobigaan ku dhaartay. Darka iyo wadaantiyo inta doojinaysiyo dawliskaan ku dhaartay. Digirtiyo gallaydiyo durdurrada waraabshiyo dibigaan ku dhaartay. Inta dhididku deeqee dan xalaala jiratiyo dubbahaan ku dhaartay. Da'da soo kacaysee dumadayda xilatee dagan baan ku dhaartay. Hirka daalalaydiyo Dirsan iyo Rashiid iyo dulucdaan ku dhaartay. Inta diibismarisiyo naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay. Dab haddaad huqaacdiyo haddaad daacdo dhabataba, haddaad adigu doontiyo haddaad adigu diidaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, haddaad maato dabatiyo haddaad doorta lalisaba, haddaad dooli noqotiyo haddaad daasas fagataba, haddaad geelal didisiyo haddaad dayla shabisaba, haddaad faan dudubisiyo haddaad been daldalataba, haddaad kaare ducatiyo haddaad geeri dihataba, haddaad doodi orodiyo haddaad deedan socotaba, haddaad soo durdurisiyo haddaad xeella durugtaba, haddaad waali duushiyo haddaad maan ku dirirtaba, haddaad daad faruurtiyo haddaad soo da'fanataba, haddaad duusho kicisiyo haddaad dawri carisaba, haddaad dawga xidhatiyo haddaad dayris marisaba, haddaad buur la derisiyo haddaad dooxya qodataba, haddaad doobir shidatiyo haddaad diira taxataba, hadduu dhiigu daatiyo hadday xaydhi dixataba, hadday guushu dagatiyo hadday daahiya rogataba, hadday qaanta debicdiyo hadday shiishta legantaba, hadday dayda curatiyo hadday deera tebisaba, adoo dooldhaqaaqiyo adoo daata mooye, damac waa halkiisii, dabna waa dabkiisii. Dustuskay ku dheregtee haddaan daal ku dheeraan gabbal baas u dumin nabad. Haddaan nin dalleesi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, dakharkiiba toba noqon. Nin kastoo dun iga qaba haddaan daabcad lala dhicin, janannada durduurta ah haddaan daadku soo qubin, aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin, haddaan duubka gogoshiyo lagu dhuuman darowyada, haddaan shaashka derajada dallacaadda laga nixin, dar allay u kibirtay.
Haddaan iilka lagu degin, haddaan maydku duurka iyo darrimaha ka fara badan sanqadhaa dabayshiiyo haddaan fiinta laga digin, fadhigay ku daaqdaye haddaan soorku dalandalin, halka doobi lala maro haddaan raacda daba gurin, dacfalaanka mahadiyo dardarsiga barwaaqada iyo doosha subagga leh haddaan laysu dacanayn, inta daran inta u daran haddaan duula lagu falin, haddaan deerta gumuciyo lagu guban dabkaan shido, duhur laysla wada jiro haddaan guusha laydayn, allaylahay docdaydii ha goblamo dalweyne.
Ugu timid ururka wadaadada Soomaaliyeed ee Norway ayaa waxa ay jeclaysteen inay hadiyad gaar ahaaneed guddoonsiiyaan Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halkan inala fadhiya. Markaa waxaa guddoonsiin doona imaamka Norway Sheekh Maxamed Alloore.